To ask questions.
Agaasimaha guud ee magacaaban ee laanta sirdoonka qaranka ee NIS, ahna agaasimaha waaxda dacwad soo oogidda dalka, Nuurdiin Xaaji, ayaa maanta hortegay guddiga difaaca, sirdoonka iyo xiriirka dibadda ee baarlamaanka qaranka. Nuurdiin ayaa ugu horreyn u mahadceliyey madaxweynaha qaranka maadaama uu isaga usoo magacaabay jagadan cusub. Sidoo kale waxa uu ka sheekeeyey qoyskiisa, si gaar ah labadiisa waalid oo uu sheegay in ay ahaayeen shaqaale dowladeed oo jagooyin kala duwan soo qabtay. Waalidiintiisa ayuu sheegay inay u diyaariyeen shaqooyin adag iyo mas-uuliyad in la qaado. Intii uu joogay xafiiska dacwad soo oogidda qaranka, Nuurdiin waxa uu sheegay in shaqooyin badan oo wax ku ool leh ay qabteen, in ay ka daba tageen kiisas badan oo la xiriiro musuq maasuqa iyo lunsashada xoolaha, sidoo kalena ay dacwado ku soo oogeen dad magac waaweyn leh oo marka hore ay adkeed in dacwado lagu soo oogo. Dhanka kale waxa uu difaacay kiisas shakhsiyaad waaweyn lagu soo oogay oo markii dambe daaqadda laga tuuray. Sababaha ugu weyn ee daaqadda looga tuuray kiisaskaas ayuu ku sheegay in ay tahay in loo waayey macluumaad iyo caddaymo ku filan. Mid ka mid ah jawaabaha uu ka bixiyey su'aalihii aadka u soo jiitay Kenyaanka waxa ay ahaayeen markii la weydiiyey dhaqaalaha uu haysto intuu la eg tahay.
Questions. I'm being guided by the legal counsel that you need to say your future source of income on record.
Yeah, Honorable Chair, I was going to request, considering the sensitivity of the office that I'm going to hold, that I give this to the committee. It might be a national security issue at some point.
I will then.
Xaaji ayaa arrintan iyada ah codsaday in guddiga si hoose uu ugu gudbiyo ama uu uga jawaabo, islamarkaasina aanan laga dhigin mid dhammaan bulshada la wada ogeysiiyo, sababo la xiriiro xafiiska uu qabanayo oo ah mid aad xasaasi u ah, islamarkaasina u baahan in shakhsiga macluumaadkiisa la xadido. Xaaji ayaa ammaanay shaqaalaha ka shaqeeyo waaxdan agaasimaha guud hadda looga dhigay ee sirdoonka ee NIS, isagoo oo sheegay inay yihiin dad howlkar ah. Haddii baarlamaanka ay ansixiyaan, waxa uu sheegay in ay shaqooyinka sii joogtayn doonaan, weliba heer caalami ay ka dhigi doonaan hay-addan sirdoonka qaranka. Agaasimaha magacaaban oo in ka badan 20 sano shaqooyinka dowladda ka soo shaqeeyey ayaa sheegay in marka la fiiriyo sooyaalkiisa iyo shaqooyinka uu soo qabtay inuu aada ugu diyaarsan yahay shaqadan iyada ah ee sirdoonka qaranka. Haddii baarlamaanka qaranka ay ansixiyaan, waxa uu noqonayaa agaasimaha guud ee waaxda sirdoonka Kenya ee NIS.
Haddii ay xanuunno ku daashadeen, xoolana lagaga aruursaday hosbitaallo xaaladaada aan waxba ka qaban, ka raysa dhammaantood. Anigaa kuu siday xarunta caafimaad ee dhammaan bulshada ay u riyaaqday. Hosbitaalka Healthgate ee magaalada Nairobi waxa uu diyaar kugu ah dhakhaatiir ay aqoontooda iyo khibradooda sarreyso, kuwaas oo qaarkood leh takhasus gaar ah, halka sidoo kalena lagu diyaariyey dhakhaatiirta takhasuska guud. Healthgate Hospital waxa uu dhammaystiran dhammaan adeegyada caafimaad, ayadoo qeybta baaritaanka ay yeelaan agabkii ugu dambeeyey oo casriya. Isbitaalka waxa uu leeyahay qeybta hooyada iyo dhalaanka, taasoo la tacaalaysa hooyada uurka leh ilaa iyo xilliga umilitaanka, waxaana caawin doona dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal xifradooda ay sarreyso. Wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada kala xiriir nambarada shaashada kaga muuqda. Haddaba horay u gaar hosbitaalka Healthgate Hospital.